الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، وأسعد الله صباحكم ومساءكم أينما كنتم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الإخوة، ومحاضرتeenii musalsalka ahayd oo Ramadaanka ama majaalis ramadaaniya oo masjidka Ibnu Taymiya media hanti soo gudbin jiray waay. Maanta laba qodob ayaan la wadaagaynaa mujtamaceena barakaysan, saacaddan barakaysan iyo bishan barakaysan. Labadaa qodob waa laba qodob oo ku tacalluqa 10ka dambe oo Ramadaan oo Leylatulqadri ay ku jirto sidii looga faa'idaysan lahaa iyo fadliga Leylatulqadriga ay leedahay. Waxay kaloo ku saabsan tahay Ciidulfidriga oo bishu markay dhammaato ruuxa muslimka waxaa weeyaan zakaatulfidriga aan dhaho, cafwan, zakaatulfidriga oo ruuxu markay bishu dhammaato looga baahan yahay iyo axkaamteeda. Waxaynu ku horeynaynaa marka zakaatulfidriga ayaynu ku horeynaynaa. Zakaatulfidriga waxaan leenahay marka ugu horeysa, goormo ayaa la waajibiyey? Xukunkeeduse muxuu yahay? Goormo ayay waxaa weeyaan ayaa la waajibiyey? Qodob kaleoo kasii dhalanaya, xukunkeedu muxuu yahay? Qodobka kale oo iyadana muhiimkan wax ka tilmaami doono, goormo ayaa la bixinaya, waqtigee ayaa la bixinaya? Qodobka kale oon ka jawaabi doono, maxaa la bixinaya? Ma lacag baa la bixinaya? Ma raashin baa la bixinaya? Qodobka ugu horeeya, Ciidulfidriga waxaa la waajibiyey ama waxaa la jideeyey oo dadka muslimiinta waxaa weeyaan loo jideeyey sanadkii labaad. Waa nafsa sana oo Ramadaanka waxaa weye la waajibiyey waaye ayaa iyadana waxaa weye la waajibiyey, sida ahlucilmigu waxaa weye ay caddeeyeen, axaadiistuna ay caddeeyeen. Xikmadda waxaa weeye mashruuciyadeedu maxay tahay? Maxaa loo jideeyey? Qasadka laga leeyahay zakaatulfidriga in la bixiyo maxay tahay? Bisha Ramadaanku markay dhammaato zakaatulfidriga maxaa dadka bixiya loo yidhi? Ilahay baa garanaya, laakiin culimadu waxay yidhahdeen laba qodob baa ugu muhiimsan oon soo qaadanayna. Waa mid ee waxay kabaysaa ruuxa waxyaabihii ka dhacay oo laqwiga ahaa ama waxyaabihii dembiga ahaa oo ka dhacay, leanna ruuxa bini aadamka waa khata waay, mar kastaba qalad buu gelaya. Marka waxyaabahaas naqsiga oo ramadaankiisii soo gaadhay, waxaa laga yaaba ruux inuu xantay, waxaa laga yaabaa soomkiisa sidii loo baahnaa inuusan exactly u soomin, waxaa laga yaabaa hadallo aan loo baahnayn oo maaragtay iska laqwiga inuu ku hadlay. Waxyaaba fara badan baa waxaa weye dhici kara. Sidaa darteed ayaa waxay u kabaysaa soomkiisii. Waxay ku tilmaameen culimadu waxay la mid tahay sujuudu sahwiga oo kale. Sujuudu sahwiga ruuxa salaadiisa markay khalad uu khalad galo ama khalal uu galo ayay waxa weye timaadaa. Walidaalika baa ayadana waxaa la jideeyey salaaddu markay dhammaato. Sidoo kale waxaa weye zakaatulfitrigana waxaa la jideeyey markuu ramadaanku waxaa weye uu dhammaado. Qodob kalaa jiro ayadana muhiim ah oo culimada iyo axaadiistuba waxaa weye ay tilmaameen, oo muxuu yahay? Cawnan lilmasaakiin wa ducmatan lilfuqaraa. Waxaa kale oo loo jideeyey, yani waxaa weeye ujeeddada loo jideeye ka mid ah iyo xikamta ku jirta in masaakiinta maalinkaa lagu caawiyo oo dadka masaakiinta maalinkaa baryada iyo waxa ay ka kaaftoomaan oo ducma ay u noqoto iyo naxariis waxaa weye loo naxariisanayo. Sidaa darteed baa xadiidka Cabdullahi bni Cabaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'im. Zakaatulfitriga waxaa loo waajibiyey in ruuxa waxaa weeyaan muslimka ee soomanaa inay u noqoto jabri ama kabitaan waxaa weye inay u noqoto. Maxaa yeelay waxaa weye khaladaadkii soomkiisa galay ayay duhur ay u noqonaysaa, daahirinaysaa, duhratan lisaa'im. Maxaa kaloo loo waajibiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay? Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana ayagana quudin bay u tahay. Labadaa qodob ayaa waxaa weeye u muhiimsan waaye. Xukunka zakaatulfitriga muxuu yahay? Xukunkeedu waa waajib. Yuu ku waajibaa oo ay ku waajibaysaa? Calaa kulli muslimin caaqil ow majnuun. Yani waxaa weye calaa kulli muslim sawaan kaana caaqilan ha ahaado ruux maaragta waxaa weye caqligiisii joogo, marba hadduu muslim yahay, aw hadduu raba majnuun ha ahaado, waa laga bixin, dadka ehelkiisa waxaa weye ka bixin. Dakar ha ahaado ruux lab, untha mid dhadig ha ahaato, yani waxaa weeyaan xor ha ahaado, addoon ha ahaado, kulli waxaa weye waa isku mid waay. Sagiiran kabiiran, hadduu ilmo yar yahay, hadduu ruux weyn yahay, marba inuu muslim yahay unbaa shardi ah. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiidkii Cabdullahi bin Cumar waxa uu leeyahay: farada rasuulu llahi sal sl zakaata alfitri.
Zakaata alfitri min Ramadaan saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxor waldakari waluntha walsagiir walkabiiri min almuslimiin. Xadiidkii mutafaq ah. Waxaa la waajibiyey oo dadka muslimiinta waxaa weye lagu waajibiyey zakaatulfitriga. Yaa ku waajibiyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la bixinayaa? Saacan min tamr, hal saac oo maaragta waxaa weeyaan timir ah, oo timirta waa lagu bixin karaa sida xadiidkan waxaa weeyaan laga maarata waxaa weeye fahmayo, timirta waa lagu bixin karaa. Sidoo kale waxaa lagu bixin karaa shaciirta. Shaciirta waa qamadiga waxa la yidhaahdo wey, Soomaalidu maarata waxaa weeyaan ee u yaqaanaan, iyo waxyaabaha kale oo quutulqaalibka ah sida bariiska oo kale, culimadu waxay dhaheen waa lagu bixin karaa. Baastada iyo waxyaabahaas culimadu dood bay geliyeen, laakiin quutulqaalibka waxa la yidhaahdo oo ummaddu ay cunto waxaa weeye haruurkii waa lagu bixin karaa. Waxyaabahaas waxaa weeye waa lagu bixin karaa. Aqadka waxa la yidhaahdo, caano la fadhiisiiyey oo waagii hore la isticmaali jiray, ayadana maaragta waxaa weeye waa lagu bixinaya. Ruux markuu bixinayo zakaatulfitriga yushtarat liwujuubiha shartayn asaasiyeyni, laba shardi ruuxu waa inuu ku sifoobo markii waxaa weeyaan arrintaas uu maxaan ku dhahay uu bixinayo. Shardiga koowaad maxay tahay? Alislaam. Gaal waxa weeyaan zakaatulfitri lagama rabo, maxaa yeelay gaalnimuu ku jiraa. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billahi wabirasuulih walaa ya'tuuna asalaata ila wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Marka gaalada halkaasay ku baxayaan, yani waxaa weye lagama aqbali maayaba hadday bixiyaan xataa. Shardigaas waa shardiga. Shardiga labaad alqudra bian yakuuna cinda hada alinsaani quutu yowmi alciid wa leylati. Shardiga kale waa inuu ruuxu awoodo. Oo maxaa la rabaa ruuxa bixinaya? Waxaa laga rabaa maalinkaas ayadaa inuu haysto maalinkaa iyo habeenkaa wuxuu cuni lahaa, 24-kaa saac, ma habeenka ciidda iyo maalinkeeda wuxuu cuni lahaa ruuxu inuu haysto. Keligii miya? Maya, isagii reerkiisa. Reerkiisa waxay cuni lahaayeen inta uu mas'uulka ka yahay, canman tajibu nafaqatuhum, inta ay waxaa weeye waajibka ku tahay nafaqadooda. Caruurtiisii baa ka mid ah, islaantiisii baa ka mid ah, waalidiintiisii baa waxaa weye ka mid noqon kara. Yani waxaa weeye dadkaas inuu waxay cuni lahaayeen uu haysto, intaa wixii ka zaa'id ah ayuu marka waxaa weye bixinaya. Cunto keliya maaha, kiradooda inuu haysto weeye, dawadooda inuu haysto weeye, malbaskoodii matalan waxaa weeye lacag yar oo dhara ugu soo gadayo, lacag yar oo kirada guriga uu ku bixinayo, lacag hadday intaa un tahay wixii una wax dheer ba aysan jirin, waxba laguma laha. Intaa marka laga saaro asaasiyaadka nolosha ah, wixii ka badan ruuxii haysta way ku waajibaysaa, waana laga rabaa dadkaas aan soo sheegnay. Matalan waalidka ama waxaa weeyaan ruuxii mas'uulka reerka ka ahaa oo ninkii oo kale matalan haddaan ka soo qaadno, waxa uu ka bixinayaa yani naftiisii buu ka bixinayaa, awlaaddiisii buu ka bixinayaa, zawjadiisii buu ka bixinayaa cala araajix, waalidiintiisii buu ka bixinaya haddaysan waxba haysanin. Yani waxaa weeye sida ay jamhuurtu maarata waxaa weeye ay qabto. Mataa tajib marka? Goormay waajibtaa? Goormaa ruuxa laga rabaa sakaatulfidriga? Ma soonka bilowgiisa iska sii bixini? Sakaatulfidrigu waxay yani waxaa weeye ay waajibtaa aakhirka waxaa weeye bisha. Salafkiina sidaasay ahaayeen. Waxay waajibaysaa ruuxa waajib ku noqotaa tajib bacda quruubi shamsi leylat alciid, habeenka waxaa weeyaan ciidda qoraxdu markay dhacdo markaasay waxaa weeye waajibtaa oo ruuxa waxaa weeye ku waajibaysaa. Dadkii yani waxaa weye min ahli wujuubka ah dadkay ku waajibaysay oo aan soo sheegnay, oo ruuxii maaragtay waxaa weye muslimka ahaa oo maxaan ku dhahayey haddana awooday, markaas ayaa waxaa weeye laga rabaa. Mathalan hadduu ruux maaragtay saa'im ahaa uu dhinto maalinka ugu dambaysa qoraxdu intayna dhicin ka hor hadduu dhinto ruux intaasoo dhan bisha soo soomanaa, waxba waxaa weeye laguma lahay dheheen culimmadu. Maxaa yeelay muuna gaarin xilligii ay ku waajibaysay. Ilan waxaan nidhi waxay waajibaysaa maalinka ciidda qoraxdu markay dhacdo. Marka qoraxduba intayna dhicin ka hor casarkiiba waxaa weye uu dhintay ruuxa asagaa, waxba maaragtay waxaa weye kuma waajib. Asagu kolley waxba kuma waajibayo, wuuba dhintay, dadkiisii mas'uulka ka ahaa inay bixiyaan waajib kuma noqonayso. Maxaa yeelay xilligay waajibaysay wuu ka maaragtay waxaa weeyaan wuu ka hor dhintay. Mathalan sidoo kale yani waxaa weeyaan hadduu nin mathalan soo islaamay, aan ka soo qaadno ruux gaal ahaa baa soo islaamay. Goormuu soo islaamay? Wuxuu islaamay qoraxdu intay dhacday kadib. Ma laga rabaa? Maya, lagama rabo. Maxaa yeelay soonkii muuna soo gaarin. Hadduu soo islaamo qoraxdu intayna dhicin maalinka ugu dambeeya ka hor hadduu soo islaamo ka waran, way ku waajibaysaa. Tusaale kale aan soo qaadano, ilma hadduu dhasha ka waran, ilmo yar baa kuu dhashay, ilmahaasi wuxuu dhashay daqiiqada ka hor maalinkii u dambeysay qoraxdu intayna dhicin, maalinkii ugu dambeysay Ramadaanka daqiiqada ka hor buu ilmo kuu dhashay, ilmaha waad ka bixinaysaa. Hadduu kadib qoraxdu markay dhacdo uu dhashana lagama bixinayo. Haddaad ka bixiso way iska wanaagsan tahay, waa iska sunna, laakiin waajib macnaha kuguma ah, waajib hee kuguma ah. Sababtu maxay tahay? Sababta ayna waajib kugu hayna waxaa weeye wuxuu dhashay Ramadaankii markuu dhammaaday ayuu dhashay. Laakiin hadduu Ramadaanka oo socdo uu maaragtay dhalan lahaa, Daqiiqadaba Allah ka dhigee, wuxuu noqon lahaa waxaa weeye dadka ay ku waajibayso ayuu ka mid noqon lahaa. Sidoo kale goormaa yacna waxaa weeye ugu wanaagsan in la bixiyo? Waxaa ugu wanaagsan bay leeyihiin habeenkaas ciidda markay waxaa weeye la galo oo Ramadaankii maalinka u dambeysay ay dhammaato, habeenkeedii waxaa weeye ciidda, habeenka la yidhahdo kowda ah Shawaal, habeenkaas la galo, salaada waxaa weeye ciidda intaan la tukanin ka hor ayay maarata waxaa weeye ayaa ugu fiican in la bixiyo, xilligaasa ugu wanaagsan. Maalin iyo laba ka hor ma la bixin karaa? Salafkiisay samayn jireen, ha, wax dhiba waxaa weeye ma laha. Intaa wixii ka dambeeya haddii la bixiyo ka warrama, sida dadka qaarkood ay sameeyaan oo kale, salaaddii markii la tukado kadib zakaatulfitrigii baan wadaa, waa sadaqa min asadaqaat bay noqonaysaa. Lama ogola markaas ayada ah. Haddaad bixiso waxay ku noqonaysaa un sadaqa caadi ah mooyeen zakaatulfitri, allaahumma inay cudurdaar uu jiro mooyeen. Hadduu cudurdaar jiro, cudurdaar macquul ah, sharcigu waa qadariya ruuxu. Hadday cudurdaar matalan maxaa noqon karaa? Adoon berriba ku xisaabtamaynin inay noqoto ciid iyo unbay si deg dega lagu yiri berrito waa ciid, oo isla maalinka ka dambeeya noqonaysaa. Waxaa weeyaan markaasaad meelaad ka yani waxaa weye wixii aad ku bixin lahaydba maba haysidba, waad ilowday oo kale, waa cudurdaar. Inaad bixisaba waad ilowday, mar allaalihi markaad xusato ayaad bixinaysaa, sida axkaamta kale shareecada oo kale unbay maaragtay. Aduu ruux hadduu cudurdaar leeyahay wax dhiba ma laha, wuu ka dib dhici karaa. Dad baad u dhiibtay, markaasay waxaa weye kala daaheen meeshii loogu talagalay inay gaadhaan, waxaa weye cudurdaar bay noqonaysaa. Qodobka zakaatulfitriga waxaa weeye oo ugu dambeeya oo aan rabno inaan ka jawaabno waxaa weeyaan, maxaa lagu bixinaya zakaatulfitriga? Maxay ku baxdaa sideedaba? Waxaan aragnay dadka qaarkood inay lacag bixiyaan, waxaan aragnay dadka qaarkood inay raashin bixiyaan. Culimada arrintaa maxay ka qabaan? Culimadu waxay u badan yihiin, jamhuurtu waxay qabaan, jamhuur culama waxay qabaan, madaahibta intooda badan, Xanafiyada marka laga reebo intaan ogahay, waxaa weeyaan in raashin lagu bixiyo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii iyo zamankiisii ay ahayd. Jawaabtu waa saas oo quutul khaalibka waxaa la yidhaha dadku xilligaa jooga waxa ay cunaan ee maaragtay dadka cuntada u ah, sida timirtoo kale iyo sida qamadigoo kale iyo buu nabigu si toosa waxaa weye u magacaabay. Bariiskii iyana waxaas culimmadu way haleeshiiyeen, waxay dhaheen waa quutulqaalibka hadda ummaddu ay cunto, iyadana waxaa weye waa lagu bixin karaa. Raashinkaasa waxaa lagu bixinaya. Aqadka waxaa la yidhaahdo waagii hore la isticmaali jiray caano la fadhiisiiyey oo kadib waxaa weye dadku markay safar galaan intay qaataan, sida caano boodhoo kale la qoysan jiray oo caano fadhi ah, caanahaasoo kalena waxaa weeye waa lagu bixin karaa bay leeyihin. Iyo axaadiista waxyaaba ay sheegtay, aduu cuntada in lagu bixiyo ayaa maaragtay sax ah. Waxaana ku tusinaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo Abi Saciid Alkhudri uu warinhayo oo uu leeyahay: kunaa nukhrij zakaata alfitri saacan min tacaamin aw saacan min shaciirin aw saacan min tamrin aw saacan min aqadin aw saacan min zabiib. Zabiibkana waa lagu bixin karaa, cinabka marka la qalajiyo, cinabka hadda in cunno isagoo maarata qoyan markii zabiibka laga dhigo, sida timirtoo kale oo yaryar laga dhigana, markaana iyadana waxaa weye waa lagu bixin karaa, timirtaa waa lagu bixin karaa, saac baana lagu bixinaya maaragtay waxa la yidhaahdo. Marka waa taqriiban 2 kiili iyo badh meelahaasay maaragtay ku tilmaameen culimadu, wax ku dhow maaragtay. Lacag marka waxaan ognahay dadka inay hadda aad lacag u bixiyaan oo masaajidda ay keenaan oo hay'adaha u dhiibaan oo ay dadka u dhiibaan lacag. Macnaheedu ma waxaa weeye lacagtaasaa ruuxii la siinaya lacag un isticmaalaya? Maya, saas maa macnaheedu. Lacag marka masaajidka la keenayo ama maxaan ku dhahayay hay'adaha waxaa weeye qaada sida Haro oo kale iyo loo dhiibayo, kuwa Camuud iyo kuwa lamidka loo dhiibayo, macnaheedu waxaa weeyaan raashin bay ku gadayaan. Xamar oo kale raashin oo gadayaan, Hargeysa oo kale raashin oo gadayaan, magaalooyinkii Soomaaliya ka mid oo kale raashin oo gadayaan. Kadib bay dadka masaakiinta u qiiminayaan. Adiga lacag baa lagaa qaaday, laakiin maxaa lagu iibinayaa? Raashin. Masaajidda oo kale ayaa la keenaa. Masaajidana waxaa weeyaan waxay ku wareejiyaan dadka waxaa weeye arrintaas qabanaya, masaakiinta ayay keenayaan. Maxaan marka dadka waxaa weye ku boorinaynaa inay arrintaas ayadaa ka qayb qaataan. Maxaa yeelay laba qodob labadaba waa muhim oo adiga waxaa weye muhim bay kuu tahay. Kow, maratan waxay kuu tahay tuhratan lisawmika, soomkaagii bay waxaa weeye ay u tahay daahir, way ku daahirinaysaa laqwigii iyo rafadkii iyo waxyaabihii maaragtay waxaa weeye maxaan ku dhaha qiibadii iyo namiimadii iyo waxyaabihii kaa dhacay. Marka labaadna masaakiintaad ku caawinaysaa. Imisaa la bixinayaa? Innaga waxaa weeyaan waxaynu magaaladeena waxa adanoo in la bixiyo $10, $10 inta lagu dirhayo iyo maxaan ku dhahay marka la isku celceliyo $10 inuu ruuxu bixiyo. Alwaysna waxaa loo dirhayaa waddankeena iyo dadkii baanaa masaakiinta ayaa la gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaa ruux inuu yidhahdo masaajidku wuu xidhan yahay. Masaajidku waxaa weeyaan wuu xidhan yahay si guud, laakiin way joogaan dadkii ka shaqaynayay, dad shaqaale jajaban baa diyaar inagu ah oo inaga qabanaya. Ruux kasta marka waxaa la rabaa inuu masaajidka uu keeno oo yidhah waata zakaatu fidrigaygii. Kadib masaajidkuna wuxuu la xidhiidhahayaa Hay-adaha arrintaas qaabilsan oo maaragtay waxaa weye gaadhsiiye ayuu ku wareejinayaa, ayagaa marka waxaa weye naga kafaala qaadahaya. Marka ha isdhihin masaajidkii wuu xiran yahayo meel zakaatufitri la geeyo ma jirto, ha isdhihin. Masaajidku waa kuu furan yahay mar kasta oo timaado, especially waxaa weeyaan 12-ka, waxaa weye marka la gaadho maalinimo, marka la gaadho ilaa iyo maqribkii, waxaa weye 6, waxaa weye wuu furan yahay. Ka hor inuu furnaadona waa suurtagal mararka qaarkood, oo 9 baa mararka qaarkood waxaa weeye la furaa. Marka masaajidka hala keeno. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku daraynaa qodobka labaad oo ah fadliga leylatu qadriga. Waxaan ognahay caawa waxaa bilaabanhaya 10kii habeen ee specialka ahaa ee ugu dambeeyey Ramadaanka. 10kaasi way ka duwan yihiin 20kii hore. Sababtu maxay tahay? Waxaa aad iyo aad loogu rajo wen yahay in ay ku jirto habeenka leylatu qadriga la yidhahdo. Wamaa adraaka maa leylatu lqadri? Leylatu qadri maxaa ku ogeysiiyey? Leylatu qadri waxaa weeyaan waa habeen aad iyo aad muhiim u ah, waa habeen ruux kasta oo muslima qalbigiisa aad ugu weyn, waa habeen cibaadada la sameeyo ay ka khayr badan tahay 83 sano iyo 4 bilood. Way ka khayr badan tahay, way la mid tahay maa, way ka khayr badan tahay. Khayrun min alfi shahrin. Alfi shahrin haddii sanado loo bedelo waxay noqotay 83 sano iyo weliba 4 bilood bay noqotay. Intaasay ka sii khayr badan tahay. Taas macnaheedu waxaa weeyaan cimrigaaga oo dhan cibaadada aad samaynaysay haddii Ilaahay ku waafajiyo halka habeen baa ka khayr badan. Maxaa yeelay ummadeenna cimrigeedu inta badan wuxuu u dhexeeyaa maa bayna 60 wa 70, leanna waxaa la yidhahdaa ummad kastaba waxay cimrigeedu wuxuu yahay oo ay ku dadkooda qaalibka ay ku dhintaan nabigoodu intuu ku dhintay. Nabi Maxamed waxaan ognay inuu ku dhintay 63, 63 sana hadduu ku dhintay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay axaadiista qaarkood ummadayda cimrigoodu maa bayna 60 wa 70, 70 iyo 60 buu u dhexeeyaa, maadaama nabigu labadaa dhexdooda uu ku dhintay. Wa qaliilun man yujaawizuha aw kama qaala calayhi salaatu. Inta dhaafaysa oo 70 dhaafaysana waa dad yar. Hadday dhaafaanna wax maaragtay waxay la dhaafayaan oo maaragtay badan maba jiraba, ayagaaba iska rafaadsanba oo adduunka iyo nolosha o dhan ba waxa weye kadeed ay ku noqonaysa. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay ruuxu inuu 10kan beri uu siiyo ahmiyad dheeraada. Waa inagii soo marray xalaqadii ugu dambeysay inay waxaa weeyaan dadkii salafka aad qur-aanka u akhriyi jireen oo habeenkiina ay mar dhammayn jireen, maalinkiina ay mar dhammayn jireen marka la gaadho 10ka dambe. Imaamu Shaafici baa inagii soo qaadanay 60 jeer inuu qur-aanka dhammayn jiray 10kaas waxaa weeye ama Ramadaanka dhexdiisa. Sababtu maxay tahay? Waxaa weeye wuxuu ogaa in habeenkaasi uu muhiim yahay. Leylatu qadriga waxaan ognahay in la soo dejiyey fadligeeda marka laga hadlayo qur-aanka kariimkaa. Qur-aankana dee wax ka fadli badan ma jiro. Walidalika baa Rabbi subxaana wa tacala waxau uhi: ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinnay leylatu qadriga. Ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Waxaa kale oo leylatulqadriga waxaa weeye la xukumaa waxa dhacahaya sanadkaasoo dhan baa lawx maxfuudka laga soo dejiyaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qaybiyaa malaa'igta wixii arsaaq ah iyo wixii xawaadita waxa dhacahaya, wixii isbedel oo imanaya, wixii madaxnimo ah, wixii xilka laga xayuubinayo, wixii maaragtay waxaa weeye khayr iyo wax alla wixii dhacahaya adduunkan koonkan ka dhacaya, noocu dooni ba ahaado, waxaad jeceshahay iyo waxaad necabtahay, wuxuu dooni ha ahaadee. Markaasaa waxaa weeyaan loo dhiibaa malaa'igta lawx maxfuudka intii laga soo maaragtay waxaa weeye qaado. Waa qodob maaragtay waxaa weeyaan ku tusinaya fadligeeda iyo maaragtay waxaa weeye qiimaha ay leedahay. Waxaa kutusinaya leylatuqadriga fadligeeda jaclu lcamali fiiha khayran min alfi shahrin, sanadda soo marayna camalka la sameeyo oo ka khayr badan waxaa weeyaan muddada aadka u dheer oo 83 sano iyo ka badan ee lagu tilmaamay. Waxaa ka mid ah habeenkaas asaga ah inay malaa'igtu soo degto, tatanazalu malaa'ika, malaa'igta waxaa weeye soo degaysa akthara min hayr, yani intay waagi hore soo degi jirta in ka badan bay waxaa weeye soo degaysaa. Sababtay u soo degaysa maxay tahay bay dhaheen? Malaku Jibriil baa hogaaminhaya iyo malaa'igtii, waxay aamiin u odhanayaan ducada waxaa weye dadka muminiinta oo ducaysanaya. Hadday malaa'igtu dee aamiin kuu tirahdana oo malaa'igtu yani waxaa weeyaan iyo aamiintaada iswaafaqaanna, dee dembigaaga Ilahay subxaana wa tacala waxaa weye wuu kuu dhaafaya. Culimada waxay ku tilmaameen man xurima khayruhaa faqad xurim, ruuxii habeenkaa laga xirmaaniyo oo Ramadaanka waxaa weeye khayrkiisa si guud looga xirmaaniyo, habeenkaasna aan la waafajinin, ruuxaasi inuu yahay ruux maaragtay waxaa weeye khayr oo dhan laga xirmaaniyey, khasaare ruuxu ku dhacoo kale. Ilahay nagama dhigo kuwaas laga xirmaaniyey. See ruuxa looga xirmaanin karaa marka? Dee inuuna ku dadaalin. Haddaadan ku dadaalin, seen lagaaga xirmaaninayn? Haddaad ku dadaashana Ilahay waa ku waafajinaya subxana wa tacaala, oo macnaheedu uu yahay habeenadaasoo dhan inaad wada cibaadaysato. Ilan habeenka uu yahay exactly lama garanhayo, Exactly habeenku yahay, yani waxaa weeyaan habeenada qaarkood unbaa loo sii malaynayaa mooyeen, lama garanayo tobankaa inuu ku jiro unbaa lagu rajawan yahay. Xataa culamada qaarkood baa waxay qabaan inuu Ramadaanka kolba meel iska aado oo ku dhex gurguro. Qaar baa waxay qabaan waxaa weeyaan inuu sanadka o dhan ku dhex jiraba, laakiin waa laga xoog badan yahay. Ramadaan ku dhex jiraa, tobanka dambuna ku dhex jiraa sida loo badan yahay oo xadiista maaragtay rasuulka waxaa weye. Laakiin ma habeen gaara la dhihi karaa waa habeenkaas? Maya, lama dhihi karo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ayaynu arki doonaa asagoo leh waa la halmaansiiyey habeenka asaga. Habeenkan fadligiisa waxaa ka mid ah man qaamaha iimaanan waxtisaaban qufir lahu ma taqadama. Saan sore u soo marray, habeenkan ninkii istaaga oo salaatuleyl isu taaga, khayr isu taaga, qur'aan isu taaga, duca isu taaga, sadaqa isu taaga. Istaagu noocyo badan buu noqon karaa. Ma aha keliyata inaad yani waxaa weye salaad tukanayso adiga oo khayr maaragtay. Waxaa weye waxaa lagu waafajin karaa inaad sadaqa la baxdo, waxaa lagu waafajin karaa inaad ducaysato, waxaa lagu waafajin karaa waxaa weye inaad tukato. Dhinacay dooni bay waxaa weye noqon kartaa. Ruuxii habeenkaa istaaga oo khayr waxaa weeye ku camira, noocuu dooniba khayrkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo, ruuxa asaga ah dembigiisii waa la dhaafaya hormaray. Habeenkaa wixii ka horreeyey oo dembigiisa ah waa la dhaafaya. Dembiyada yaryar baa mise waa kuwa waaweyn? Hore baan u soo tilmaanay, hadda ku laaban mayno. Leylatu qadriga waxaa weeyaan ma yani ma la xadidi karaa oo ma dhihi karaa waa habeenkaas exactly? Waxaa weeye ma odhan karaa? Maya, ma odhan karo. In kasta oo saxaabada qaarkood ay odhan jireen oo ku dhaaran jireenba inay habeenkaasi ay tahay habeenka maxaan ku dhahayay 27-ka ah, laakiin sidaa ay tahay innaga waxaa weeye ma xadidi karno. Sababtayna u xadidi karno maxay tahay? Sababtayna u xadidi karin waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan xadidin, muuna xadidin. Wuxuu nabigu uu tilmaamay inay un tobankaas waxaa weeye ay ku jirto. Bal axaadiista qaarkood nabigu wuxuu ku tilmaamay inuu rabay inuu dadka waxaa weeye u sheego, laakiin waa la halmaansiiyey, waa la halmaansiiyey. Xadiidkii Abu Hurayra kutusinaya, rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi, yani waxaa weeye uriitu leylata alqadri, waxaa la itusiyey leylatu qadriga habeenkay tahay exactly ayaa la itusiyey. Uma ayqadanii bacdu ahli, waxaa itoosiyey oo ikiciyey ehelkayga qaarkood ayaa ikiciyey. Fanusiituha, waa la halmaansiiyey. Faltamisuuha fi lcashri alghawaabir, waar tobanka dambe ee hadhay ka dhex raadiya. Waa la halmaansiiyey. Axaadiista qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay taxayanuu leylata alqadri fi lcashri alawaakhir aw fi tisci alawaakhir, war waxaad ka raadisaan sagaalka dambe ama tobanka dambe ka dhex raadiya, habeenadaas ka dhex baarbaara oo ka dhex raadiya, habeenadaasay waxaa weeye ku jirtaa. Xadiidka qaarkood nabigu wuxuu ku tilmaamay habeen habeenada ka mid ayuu soo baxay isagoo leylatu qadriga og habeenkay tahay oo rabo dadka inuu la wadaago oo exactly uu yidhaahdo leylatu qadrigu waa habeenka noocaasa noocaasa noocaasa. Xadiidka Cubaadat ibnu Saamit waxa uu leeyahay kharaja nabiyu sal ly slam liyukhbirana bileylati alqadri, nabigaa soo baxay inuu leylatu qadriga waxa weye uu noo sheego. Fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, laba nin baa marka dooday, dood baa dhex martay, khilaaf baa dhex maray. Khilaafku waa shar, alkhilaafu shar. Labadii nin markay murmeen oo muslimiinta ka mid ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam leylatu qadrigii dhannaa ee ummadda uu sheegi lahaa u dhihi lahaa waa habeenkaas waa laga kor yeelay. Markaas wuxuu nabigu yidhi war waxaan rabay leylatu qadriga inaan waxaa weye inii sheego, laakiin hebel iyo hebel baa maaragtay kharajtu liyukhbirakum bileylati alqadri fatalaaxa fulaanu wa fulaan faruficat, waa laga kor yeelay, waa laga kor yeelay. Wa casaa an takuuna khayran aw wacasaa an yakuuna khayran lakum, waxaa dhici karta inay khayr ini tahay. Maxaa yeelay say khayr inoogu noqonaysa habeenkaas qiimaha badan baaban waxaa weeya lanaga qariyey, waxay khayr inoogu noqonaysaa ruuxu wuu dadaalaya. Haddii kaleo leylatu qadriga la sheegi lahaa o dhihi lahaa waa habeenka, dadku intay iska seexdaan buu dhihi lahaa nin walba habeenka leylatu qadrigaan sugaya. Hadda khayr badan oo kale ood samayn lahayd oo bisha kaloo barakaysan aad samayn lahayd ayaad marka waayeysaa. Sidaa darteed sidanaaba khayrku ku jiraa. Faltamisuuha fi altaasica walsaabica walkhaamisa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka raadisaan waxaa weeyaan habeenada maxaan ku dhahaye waxaa weeye sagaal iyo habeenka maaragtay waxaa weeye 29aadka, habeenka 27aadka, ee waxaa weeye 25aadka, ama sida culimada qaarkood ay yidhahdeen habeenka ay markay hadhay 9 habeen ama ay hadhay maaragtay 7 habeen ama ay hadhay maaragtay 5 habeen, intuba waa tobanka dambe. Midka doona culimada qaarkood waxay qabaan inay habeenka 21-ka tahay, qaarkood waxay qabaan 25-ka inay tahay, qaarkood waxay qabaan inay habeenba nooc noqoto, qaarkood waxay qabaan inay 27-ka tahay, waana sida loo badan yahay. Sidaa darteed baa Ubay ibnu Kacab oo saxaabadii maaragtay rasuulka ka mid ahaa, isagu wuxuu odhan jiray marka uu saxaabada la hadlayo fii leylati qadri, markuu hadlayo, wallaahi inii la aclamuha, Ilaahay baan ku dhaartay leylatu qadriga waaban aqaanaa buu dhihi jiray habeenkay tahay. Wa aktharu cilmii, cilmigayga ka ugu badan oo ogaalkaan ogahay ka ugu badanna, hiya leylatu latii amarana rasuulu llahi sal alay slam biqiyaamiha, hiya leylatu 27 buu dhihi jiray. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Wuxuu dhihi jiray wallaahi anuu habeenkaa waaban aqaanaaba, cilmiga aan u leeyahayna Wuxuu ugu badan yahay inuu yahay habeenkuu rasuulkuna amray oo si gaara u ishaaray inuu ahaa habeenka 27-ka. Saasuu maarata waxaa weeyaan u odhan jiray. Leylatu qadrigu marka waxaa weeyaan waa habeen aad u barako badan. 10kan habeen dambe ayuu ku jiraa. Habeenada waxaa weye isdheer buu ku jiraa. 27-ka waa habeenka loogu rajo badan yahay inaad marka ku dadaasho. Calaamadaha lagu garto habeenkaas, ama haddii calaamadaha ka horba, haddii Ilahay subxana wa tacala ku waafajiyo, maxaad samaynaysaa? Ood aragto habeenkii leylatu qadriga oo kale adigoo dhex jooga, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tuso, siduu kugu tusaba, adoo maaratay hurduu kugu tusi karaa, qalbigaaga ruuxu yani inshiraax iyo inaad dareento uun inaad leylatu qadri caawa camal joogto oo kale. Waxaa wanaagsan ducadii uu baray Caaisha nabigu inaad ku ducaysato. Maxaa yeelay Caaisha weydiisa oo ku tiri: "Nabiga Ilaahay, haddii la i waafajiyo maxaan sameeyaa?" Markaasu waxaad ku ducaysataa: "Allahuma innaka cafuwun xaliimun tuxibu alcafwa faafu cana." Ilaahayow, Allah xaliimaa tahay, cafwigana jecel iyo cafi. Ducadaas marka waa duca muhiima, iyo ducooyinka kale oo maaragtay jaamic ah oo aad ku wanaagsan, sida "Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaabana." Ducooyinka ugu waaweyn oo nabigu ku ducaysan jiray, oo xataa Kacbada markuu dawaafayo, rukniga waxaa weeye yamaaniga iyo maxaan ku dhahay rukniga maarata Xajar Aswadka dhexdooda, ducada soo aroortay oo keli oo nabigu ku ducaysan jiray waay. Maxaa yeelay waxaa weeye aakhiriya adduunba labadaba ruuxa way u jamcinaysaa. "Rabbana aatina fi dunya xasana", Ilahu adduunka khayrna sii, "wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar." Ducooyinka noocaas oo kale ayuu ruux maarata. Calaamadaha lagu garta maxaa ka mid ah? Calaamadaha lagu garto oo xadiistu tilmaameen waxaa ka mid ah aroortaa waxay soo baxaysaa qoraxdu ayadoon shucaac lahayn. "Sabiixata leylati alqadri tadlucu shamsu laa shucaaca laha kaannaha tas xataa tartafic." Imaam Muslim baa warinaya xadiiska isaga. Iyadoon shucaac lahayn ayay soo baxaysaa. Sababta waxay dhaheen culimadu waa malaa'igta waxaa weeyaan, yani waxaa weeyaan faraheeda ayay nuurkeedii iyo wixii saas maarata u qarinayaan bay dheheen culimadu markay sii maarata dhexgaleen. Siday dooniba ha ahaato, habeenkaas waxaa weeyaan qoraxdu waxay soo baxaysaa iyada oo maaragtay aan shucaac badan iyo aan maaragtay aan lahayn ayay soo baxaysaa. Leylatu qadrigu waxaa weeyaan iyo waxay culimmadu tartansiiyaan kee fadli badan iyo leylatu micraajka. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay raxmatullaahi caleyh, nabiga marka loo fiiriyo xaggiisa waxaa fadli badan buu leeyahay micraajka. Maxaa yeelay waa habeenkii la dheelmay oo maaragtay waxaa weeye Israa walmicraajka kor la geeyey, oo Ilaahay uu la soo kulmay, oo waajibaad aad u tiro badan loo soo dhiibay xagga nabiga marka la fiiriyo. Laakiin xagga ummaddiisa marka la fiiriyo waxaa u khayr badan buu leeyahay. Saasuu ku jamcinayaa leylatu qadriga. Waxaa kaloo isweydiiyaan culimadu, waan kusoo gabagabaynaynaa, leylatu qadrigu ma ummadeennay khaas ku tahay mise ummadihii horena way lahaayeen? Waxay leeyihiin ummaddanay maarata waxaa weeyaan ayay gaar ku tahay. Maxaa yeelay khayriyada ay ummadaha kale ka khayr badan tahay ayay ka mid tahay. Bisababi nabiyiha kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuun wa akharuhum alfaasiquun. Sidaasay marka waxaa weeye khayriyadaas ay ummaddani waxaa weye gaarka la tahay bisababi nabiyiha ayay maaragtay leylatu qadriguna ay gaar ugu tahay oo ummadaha kale ay uga duwan yihiin. Ilahuna naktafi. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.